Asalaamu calaykum, waanay salaamay. Su-aal yar waxaan rabaa inaan dhalinyarta kuwa ownerka ah oo gawaarida truckinga iskale ay ka wato ama kuwa ayaka kambaniga iskale loo wado labadaba. Waxaan rabaa inaan i weydiiyo, kambaniga markaa furanaysay, dabcan adaa furatay, waa iska easy, waa la furan karaa, wax simple oo free website baa laga samaystaa. Dabcan adaa furatay ama qofaa u dhiibatay kuu furay oo lacag ku siin kartaa, caadi waa. Qof haddaa dhada yaho lacag shilimadan ku siinaa ii samee, kuu samayn karaysa. Okay, kambaniga markaa furanaysay waxaa lagugu qasbay dabcan oo lagu weydiiyey registered agent. Registered agent ama adaa isku noqoni kartaa ama qof kalaad gelaysa dabcan meeshaas. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sababta lagu weydiiyey registered agent. Ma fahamsan tahay oo ma og tahay, mana ka war haysaa maxay qabataa, haddii adaa iska dhigtay, haddii qof kale lagaga dhigaba? Waxaan ku weydiini, kambaniga markaad furanaysay oo truckinga aad samaysatay, maasha Allah, masaaxiibka intaa wacdaa dhahda miya niyo wargaariyaa wataa owner raashiyaankii ama qolada kale mid Soomaalida aan la shaqaysanay waan ku daalay, tripkan kambaniga aan ku soconiye, kambani saaxiib ii kala tuur. Saaxiibka uu ku qabtay oo kuu kala tuuray, kambanigii kuu sameeyey register agent wuxuu geliyay xataa ma fiirinaysid, war ma ka haysid. Waa laguu sameeyey kambaniga, la iskuu keen aadiyey, insuranceigaa gashatay, adduunka dhan baa isku aadisatay, wadada unbaad fuushay, fantasharu fil ardi, saas maa ku baxday oo micnaha ninkii markii kambaniga loo sameeyey oo dib usoo fiirin maa noqotay, iska tagay. Sheekada markay kuu fiican tahay oo ma aragtay, hal dhibaan qabnaa Soomaali haddaan nahay. Wadankan aan joogno Maraykanka laangaabaan ka nahay. Haddii ada landheero qabiilkaaga iyo tolkaaga u tahay, maasha Allah, waa dadaaleysaa, laakiin kulligeen meeshan laangaabaan ka nahayo. Ganacsiga truckinga markay imaato waa ganacsi aad u dhib badan. Dowladda dhana indhaha saa kugu hayni, waxay kaa rajeyni oo ay kaa rajeyni dowladda ay kaa rabtaa markaad company aad furato trucking waxay kaa rajeyni inaad company officials aad leedahay, inaad department dhan aad leedahay oo maaragtay dad kula shaqeeya camal oo department aad leedahay la dhahayo kale maaragtay accountantinka, sida for example oo kale maaragtay account receivable, account payable, compliance department inaad leedahay. Yacni gaaladan waxay kaa rajeynayaan ay u malaynayaanba markaad company aad furanayso, which company multimillion maaragtay liability wadato, insurance qaali u yihi oo aad furani, waxay kaa rajeynayaan nin isxilqaamay oo adduunyo haysto oo department ka dambeeyo oo wax walba u sameeyo, billing u sameeyaan, company official leh, accountant leh, maaragtay safety oo compliance qabto, adduunyo in kula shaqaystay kaa rajeynayaan. Waa sida ay mudaan. Laakiin ninka Soomaaliga, Ilaaha barakeeyo, dhaqsuu ganacsiga bilaabi, saaxiibkiisa u furi ama kambaniga asagaa furani, fantasharuu fil ardi. Markay suuqu u fiican yahay oo suuqu unoo fiican yahay, ma aragta, suuq uu ku quraxsan yahay, gaarigana uu ku fiican yahay, wiig walbana load uu kusoo galayo, waxba ma xasuusinidba, adduunka ma warhaysid. Anaga Soomaali haddaan waxaa wax xasuusanaaba oo ganacsiga inuu dhib leey aan xasuusanaa maalinka dhegta la qabto dhab, maalinka lagu soo waco lagu dhahaye, "Sheekh, new entrant audit ku yaalaa ama investigation oo kugu socda because of bad saving companygaaga ku jiro." Maalinkaasaa marka madaxa adduunkuna weynaanba maalinkaasa xasuusani inaa company lahayd, inuu safety jiray, inay ma aragta audit uu jiray, adduunyo maalinkaasa xasuusanba. Marka dhibka aan qabno waxaa waye dhalinyarta Soomaali haddaan nahay, nin baa company furani, dabcan nin kalea kaga horreeyay, waa sax, nin ganacsiga ooda kaaga horreeya layidhi meeshuu maray ayaa la wareystaa. Marka waa is okay nin saaxiibka company kaaga horreeyay ama shaqadii kaaga horreeyay inaad wacdo, aad wax wareysato, waa is fine, lama diidano. Laakiin dhibka meesha yaala waxaa waaye nin baa company soo samaysani, ninka saaxiibkiis ka horeeyey audit loo soo diray, dabcan audit uu maray, auditka uu maray saaxiibkiisu wacaya, wuxuu leeyahay, "Warniyo, waagii wax lagu soo diray camal, warqadii tii lagu soo diray camal la ii soo diray, maxaa samaysay?" Waxaa laga yaabaa ninkan aawici saaxiibka inaad kala wada tihiin, inuu markuu isaga sameynayo inuu accident lahayn, inuu drug failure lagu qabanin, adduunyo lagu qabanin, uu saxsanaa. Laakiin adi marka laguu soo diray inay taada halaysan tahay. Marka nin kale wadaduu maray adi laguma marin karo. Marka waxaa waaye inaad waxay kaa rajeynayaan dadkan inaad adduunyo leedahay markaad company millions maaragtay liability wadato, insurancegeedii, safetygeedi, shaqada waa khatar. Markay imaato ganacsiga truckinga, dhalinyarta Soomaalidu waa ragga ugu dadaalka badan. Load laga soo qaaday dhalinyarta Soomaalida oona operator ka ah mise darawal ha ahaadaba, wallahi waa ragga ugu dadaal badan aaba trucking markay imaato. Anigana la hadlaayo.
Nin iska hadlayo trucking iska hadlimi laacib soo jabaa ah. Markay shaqada imaato inaan load laga rabay Monday laga soo qaado Sacramento ama Los Angeles laga soo qaado Pennsylvania Eastiga laga rabo maaragta ama New Jersey laga rabo next week oo kale ama Sunday ama Saturday laga rabo, ama ninka Soomaaliga ah left intuu kasoo galo maaragta kasoo qaato maalinka loadka Sacramento ama Nevada, wuxuu kasoo gelinaya Pennsylvania Eastiga ah luqluuq. Ragga aab waa garana waxaan ka hadlaayo. Aab loadka waxaa laga yaabaa hal nin keli inuu sameynaya, xataa team ma ah. Marka aab waxaan sheegaya waa fahmaysiin, maasha Allah. Raggaas waa rag aad u dadaal badan waa Soomaalida way dadaalaan, laakiin ganacsiga waa lagu daalay, waa la shaqeeyaa, waa la shaqeeyaa, waa lagu daalay, wax badan lagama keeno. Sababta marka waxaa waaye dowladdan dhegteena haysaa, anagana waan daalnay. Marka waxaa la rabaa inaan isbarno. Kambanigaaga markii lagu furayo registered agentiga ama process agentiga, waxay kaa rajeynayeen dowladda registered agentiga. Sababta meeshaas loo soo geliyay waxay tahay in lagugu soo diro wax allaale waxay legal documentskaaga. For example, company waxaad maraysaa Minnesota ama state kale aad company ku leedahay, dabcan 48 states ama 50 states ama everywhere aadaaba oo companygaaga la aadaa. Dabcan adoo parking gelinayso oo warehouse wax gelinayso yaa tareela ku dhacday, jigaasiis laguma arkahayo, waa okay. Dhaagiyaa si qaldan wax ugu dhufatay, dhaagaa jebisay, toolkaad maaragtay soo dhex martay, geesa ka martay, adduunyo kale wax warqadahaas. For example, dhaagaa lagu arkaynin iyo tareelaha ku dhacda aad jika siisa aad iska cararto lagu arkaynin. Marka ay tahay hadhow gadaal dambe dadka investigation baa lagu sameyn, CCTV camera lagaa soo fiirini, companygaaga lasoo heli, informationkaaga lasoo heli. Waxaa la sameyn marka registered agentiga meesha kugu jiray yaa loo diray. Registered agentiga marka waxaa rabaa inay idinku soo wacdo, warqadii kugu process garayso, ay ku siiso. Shaqadooda waa taas. Marka waxaa laga yaabaa adiga nin saaxiibkaa beriga kuu furay inaad dib u fiirinin markaad sameynayso biennial update-ka every year. Markaad sameynayso inaad registered agentiga aa bedelin. Waxaa laga yaabaa inaad adresska maanta inaad gurguurayso. Waxaa laga yaabaa inaad adresska aa badbedeli, inaadan adresskii waxyaalihii registered agentiga inaad war ka hayninba, company official inaadan war ka hayninba. Marka waxaa kaloo laga yaabaa tukalaan haya BOC 3-ga, BOC 3-gaaga dib u fiiri. Company haddaa leeda BOC 3-gaaga markii lagu sameynayo blanket coverage dhaan FMC isticmaasho all 50 stateska companyga macnaha kuu sameey agent kuu noqday. Companyga BOC 3 Alabama kasoo bilaab all the way to companiyada dhan, all 50 stateska la mention garay, addressa ku qoran, magacyaa ku qoran, qoomkaa dhan meesha ku qoran BOC 3 war ma ka haysaa? Adi maxaa isku tihiin oo dadkan maxay ahaayeen meesha ku taxad? Ma isweydiisa adi? Ma la hadashay? Ma iswareysateen? War ma ka haysaa adi? May kaa war hayaan? Marka waa iska socotaa. Dadkaana dowladdii FMCA na systemka ugu jirtaayo adee kula shaqeynayaan. Adiga Cabdi trucking ka wadato iyay kula shaqeynayaan, laakiin war iskama haysid. Adina war kama haysid, ayagana warkaa ma hayaan. BOC 3-ga lagu soo siiyey, waa iska socotaa. Adreskaa bedeshay companyga point A point B, BOC 3-ga maa wacino, waxba maa bedelinba, kii ay kugu ogaan baa kaga soo tagtay. Waxaa laga yaaba waxyaalo serious ama lawsuit lagugu qaaday, stop sign darawala company kuu wado adduunyo soo jebinaya, gas stationkii wax ka qarribaya, meel buu ku dhufanaya, meelo badan buu wax gaariga soo marinaya, war ma ka haysid. Marka companyga lawsuit lagugu qabtay yaa loo diray? BOC 3 agentiga meesha kugu taxnaa ama registered agentiga dhan loo diraya. Marka waxyaalo badanoo waxaa kugu dhici karo war aan ka haynin, adoo iska socoto dhexda marayso oo Utah intaa Minnesota ka baxday, Portland iyo Utah inay kugu dhex qabsadaan, aa lagu leeyahay, "Aaba waxaan aaba daba companygan adduun horaa lagu kala baxay, waa lagu raadinayaba." Maaragtay intaasoo lawsuit, intaasoo legal document, intaasoo tooladan bixinin ee warehouse balaayaa ku haysatay, waa lagu haystaa, aar gaariga noo dhig aan iswareysano. Marka markii aad ada adduunka ugu weyn, markii aad waxaa leedahay yaa la wacdaa, lawyerkee la qabsadaa, maxaa la sameeyaa, saxaawo intee la xiriiraa, walaalo iyo caabi diyaaro inaan lacag bixiyo, war 10,000 xataa waan bixin, adduuna kugu weynaanayo. Marka waxaa ma fiicno. Marka waxaa fiican inaad maaragtay agent aad leedahay oo for example oo kale ama aad isku noqo oo walaalkaa ha kuu noqdo ama dad kareyso oo wax walba kuu sameeyo. Waxaa kaloo lagaa rabaa every receipt, everything oo maaragtay trucking ku saabsan inaad follow u sameyso month to month. January waxaa isticmaasho dhan, bill of ladingkaagi, repair and maintenance-gaagi, expense-yada kugu baxoo dhan, full receiptkii, waxyaalihii dhan inaad isku manage garayso. January waxaad samayso dhan inay hal meel yaalaan, ay system garaysan yihiin inta ganacsiga ku jirto ilaa iyo December, bil walbaba waxaad samaysay inay meel ku yaalaan. Marka waxyaalaha compliance hadda waxaad arkaysaa dhalinyarta Soomaalida sidan sheegaya daran Amazon ay kusoo wada bateen. Waxyaalaha Amazon aan uga hadlayo waxaa waaye, Amazon aan u mention garay, waa hal company meel lagu aado oo laga hadli karo waay. Laakiin brokingkii iyo brokeragekii iyo marketka waa market weyn. Maanta companyga kasoo qaadatay, beri company kale kasoo qaadan, marka kama hadli karo, waxba kama sheegi karo, hal meel uma raaci kari. Laakiin Amazon hal meel u raaci karaa oo waxyaalaha systemkeedoo dhan hal meel loo raacay leedoo laga hadli karaa. Marka tanaan sheegi marka waxaa waaye, dhalinyarta Soomaalida hadda waxay kusoo bateen Amazon. Amazontana waa very very sensitive waa markay imaato when it comes to maaragtay safety iyo waxyaalaha compliance. Waxay isticmaashaa, aad u isticmaashaa sida safety, unsafe drivingka, hour of serviceka iyo vehicle maintenance. Mar walbo darawalkaaga la istaajiyo oo inspection uu helo, adigoo ku jirtaa companyga adaa iskale dalaqa lagu siinaya. Waa taan ka hadlaya. Marka long story short, niyahow, markaad company samaysato, dowladdan waxay kaa rajeyn inaad department adduunyo leedahay. San sheegoo kale, nin accountant, account payable, account receivable, compliance, adduunyo inaad leedahay kaa rajeyni, company official nin iswatay kuu malaysaa, laakiin ma ogaan inaan anaga maaragt ya baalka lorka inaan kasoo dafno dhanka Sacramento, LA Westiga, aan eastii kasoo gelino, bahash docdaan kasoo gelin. Waxa warka ma hayaan adduunyada sameynayna warragga ma hayaan. Waa la dadaalaa, Ilaahani barakeeyo oo maasha Allah. Ragga Soomaalida teeda kale, warniyo hoole midaan ugu darsanayaa: nin dhalinyaro Soomaali darawal hadduu ku yi ama uu kula shaqayni, ha xumeyn. Waqtigu nin darawal oo saaxiibka ama walaalka Soomaaliga ha xumeynin. Sababtaan saa kuu leeyahay waxaa waaye, lacagtiisa ha ku xasdin, on time ku sii. Waqtigu asaga darawalka wax waayin lahaa, adi as ownerka wax waay, adiga deen gal, ninka wax yuu waaynin. Waxaa saa kuu dhihi waxaa waaye, ninka walaalkaa Soomaaliga markaad xumayso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu daayo, uu iska xanaaqo. Markay ugu badato inuu 90-ka maaragt adile marka lagu sheego jidka uu maraa, inuu 90 adag ku cuno, uu ku dhaho ruuxaas yaa, inuu adag kaa shido, laakiin dhib ku geysanin, adig ku dilin, reerkaaga dilin. Laakiin markaad ajaanib adoo Soomaali aad la shaqaysato, dhibaa kusoo gaari karo. Hadda darato 2 weeks ago California wax ka dhaco maqasheen. Reer Punjabi oo Hindi ah oo ganacsi trucking leh baa nin la shaqaysanayay, lacagtii wixii isku fahmi waayeen. Uu imaaday reerkii macalaa cunug yariisoo 8 bilood jir ee gabar yar ah uu isku daray. Marka adoo Soomaali ah saas camal yaysan kugu dhicin, isilaali walaalow. Ragga uu iska wanaaji haddaad ganacsigan ku jirto ama ganacsi walbaba, dadka lacagtooda on time ku siiya, insha Allah. Marka niyaho, long story short, insha Allah, anoo kale hadda agent yahay, process agent, waxyaalaha compliance ku saabsan DOT oo kale, company la haya garaystaa, company kareyso warqadahaada, DOT-gaada, companygaaga oo kale. Hadda anoo kale waxaan ku ilaalini karaa oo lagugu qabsani, for example oo kale, markaad gasho portal accountkaada, FMCS kaaga markaad gasho, waxaad arki unsafe driving, crash indicator and hour of service compliance. Waxaad kaloo arki vehicle maintenance. Waxaad kaloo arki controllable and substance compliance. Waxaad arki driver fitness. Waa toddoba qaacido ee isticmaasha FMCSA. Toddobadaas inaad ka war hayso, month to month aad loo update garay, inaad kor fadhido, aad ka war hayso wixii soo cusub. Markaad tigid hesho, lawyerka sida loola xiriiro, lawyerka markuu kuu dhameeyo ama darawalka u dhameeyo, sida kambanigaaga loogu codsado RDR. Baro kambaniga sida loogu codsado RDR, request data review. Waxaan ka hadlayo waa marka data queue system waa system aad kambaniyada ugu fiican, darawalada ugu fiican. Haddaan Soomaalida marka waxaa waaye, shaqadan waa lagu daalay, waa la socdaa, waa la socdaa, ilmaha laga biilaa, war waa la daalay, laakiin meel horumar lagama wado. Maalinka la isqabtana, haddee kambanigii insurance mise safety shaqada ay ka halaawdo, waayo adoo nin Soomaaliya walaalka oo maaragtay soo dadaalaysay, gaari soo gadatay, kambani furatay, kambanigaaga hal sano ama 2 sano uu u gaaraynin, Amazontaa lagaa xirani, brokerkii khataata kaa geli, adiga dhan waa jam garoobi. Dhibkaa maxaa keenaya? Waxaa waaye sidii lagaa rabay compliance lagaaga rabay, adduunka lagaa rabay inaad sameysaa marka hayninba ma haysatid qof compliance kuu sameeyo oo kambanigaa kuu fiiriyo, snapshot indhaha ku haya, wixii soo cusbanaada si loo isticmaalo, sidii dispute loogu sameeyo. Waxyaalaha dhan baa lagaaga baahan inaad samaysato. Marka waxaa u baahantay agent wax dhan ku wada sameeyo, biilka kuu sameeyo, maaragtay ka hortago waxyaalaha lagu haysto. Amazon haddii kuusoo dirto kale, for example, kuwa la dhahay carrier safety performancega, qolo kale waxay qabaan la dhahaya ayakana maaragtay carrier safety notification la dhahay ayakana ay qabaan, relay performance ay qabaan, waxyaalo badanaa qabo. Qoomiyadaha haddii wax kuu soo diraan, meelaa lagugu qabtay 10 mayl ina ka koreysa speed limitkii, lawyerku uu soo khafiifiyey, release ku sameeyey, 5 mile ka dhigay. Waa another point inaad dispute garaysan loo baahan safetyga.
Unsafe drivingkaaga uu 85 75 oo u dhaafin. Haddii 85 75 aad dhaafto, waxaa sameyn warning alada ku fuulayso, FMCS kaaga alada ku fuulaya, which means brokerka waxba ka heli karin. Hadhow insurance renewal inkaara kugu dhacayso, maaragtay, waa lagu dababoodayaa, yani adduunyaha ku qabsanayso. Marka dad kirayso oo wixii fahamsan, company ku wajgarayo, adigna shaqadii samaysay, wadada si nabad ku joog, darawalada nabad ha ku joogaan. Waxaa kale kaa rajeynaya FMCSA waxaa lagu siini tigid aan kaa iloobay, tigid baa lagu siini oo booliisku siinayo ama DOT. Marka tigidka lagu dhiibo, waxaa ku qoran meel, maaragta, lagu dhahay 15 days kusoo respond garee. Ma iska saxiixdaa, ma iska dirtaa adiga tigidka? Intaa saxiixdo ma dirtaaba? Waxaa lagaa rajeynaya markaasoo kale inaad company official, waxay kaa rajeynayaan ee meesha ugu soo qoreen adiga inaad u gudbiso company official qaybtaada safetyga inaad u dhiibto, ilaan adi cabdiyaa tahay, adaa wax isku eh, adaa adduunkii dhanba adaa isku eh. War nama ogaan, laakiin Soomaaliga cabdigi wix dhanba ay kaa rajeynayaan anagaa isku eh, ya waxaa ma qornaba. Marka ayaga say kaa rajeynaya inaad wixii marka aad warqadda la tagto, aad nin kaloo company official adiga aan ahayn qof kale inaad u dhiibto, oo si professional camal warqad loo explanation loo sameeyo, warqadda lagu attach gareeyo, aad sign gareyso violation ama koorka qofka lagu qabtay, inaad ka war hayso, aana sixi doonto, training aad siin doonto, driver coaching aad bixini, adduunyo inaad sameyso kaa laga rabo, video coaching, darawalka aad wacdo, Zoom call aad la soo gasho, waxyaala kaa rajeynayaan. Marka waxaa markaa dhamayso 15 dayskaas, warqadda faxa ku diray ama maila ku diray. Waxaa laga yaabaa marka statekii kuu geliyeen markay arkaan inaad correction ku samaysaba in pointiga markuu ma gelaayo, waa lagaa wareejinaya. At least waxaa laga yaabaa meesha 2 years in lagu geli la rabay, 6 months lagaaga dhigaa, which means waad la shaqaysayo, maaragtay, raggan compliancegii inaad ka warhayso, aad dhisantaad u sheegtay. Laakiin waa iska saxiixda, marmar waa iloobi. Markaasaa saa u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, u socotaa, waxaa leedahay, "Sheekh, warniyahow, saan u wada jira bahasha companyga meesha unsafe driving 85 iska gaartay, yellow iga fuulay, Amazonti waa laga xirtay." Teeda kale, mid kale ii sheegay, hadda Amazon ka shaqaysato, hal mid iska ilaaliya, inta kale dhan way fududahay. Haddii Amazon account kaa qaadato, waan soo celin karnaayo, waa la xiriiri karnaa, is okay. Hal shan mid aa iska ilaalinaysiin marka waxaa waaye oo Amazon aadan ku kala bixaynin oona dhib ay tahay in la soo celiyo, waa midda double brokerageka. 2021 August 23 markay ahayd, Amazon waxay soo saartay ninkan ku qabanno, maarag, double brokerage. Haddee kii lagu qabtay kambaniga iska lahaana waa u dhamaatay, weligeed Amazon ma helaayo. Kii marka Amazon haystana khadka ka bixin. Marka iska ilaaliya, saaxiibka hadduu ku soo waco uu ku dhaho, "Warniyahow, waxaan ku jaba 10 mile, 5 mile keliya Amazon iga dhibneede, kaale niyo, bahalkan waa empty, waxaas xumeynayne, kaale emptygan Amazon iiga," wax ku dhahay ma lahan, waa iska caadi, xilligan way hurdaana, wax jooga ma lehe. U fiirsa, wuxuu ku dhihi ninka saaxiibka waqtigaa wanaajin lahayd, ka nixi lahayd, waxaan kula talini inuu saaxiibnimadiisa aad ku weyso, sababtoo shaqadaadii hallaabayso meeshaas. Waxay shaqadaada ku hallaabi. Soomaaligu waxay aqaanaan shortcut. Wuxuu ku leeyahay, "Warniyo, 5 minute waaye, maanta wax jooga male, anaa ka aqaan raggan kuwa meesha jooga way hurdaane, kaale niyo, empty meesha ugu dambeysa waa iigee, caadi kaale iga tuur baalkan." Ha kaa xumaado, ha geenin. Sababta saa kuu leeyahay waxaa waa Amazon hadda waxay bilaawday system oo monitoring oo double brokerage-ka aad loogu taxadaray. Waxay bilaabeen inay kaamera ku dhejiyaan gaari shaaka, in kaamera la isku checking gareeyo. Dadka fahmaya fahmaya oo bari hore ka shaqeyni jiray, haddana ka shaqeeya. Bari hore saas dhibkaas maysan lahayn. Okay, iskeed Amazon gaari shaaga u tegi, wax walba ayagaa ku dhameyna. Hadda camera lagugu sameynaya, maaragtay, back and forth lagaga haya, gadaal afka hore plateka iyo trailer waa lagugu hayaa. Waxaa kaloo la sameeyey DOT monitoringkaaga, driver sideka camera lagugu hayaa oo check in lagugu sameynaya. Qolada kugu sameynaya sometimes waa third party Amazon la shaqaystaan oo Amazon dhexdeeda ay leedahay oo RRC la dhaho, joogaan India. Marka waxyaalahaas dhan lagugu sameyn karaa. Marka eet waa lagu daawanayaa, DOT-gaaga la qorayaa, waxyaalihii matchingkii adigii saaxiibkaaga 5 mileka mise last leg kuu geeyey, adduun dhan baa kaa qarin, way kaa dhamaatay. Marka waxyaalo badan baa jira in iska ilaaliya, kabar haay safetygaaga. Teeda kale waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii ticket hadda uu ku yaalo, darawalkaaga uu u yaalo ama adi uu ku yaalo, let me know, insha Allah. Haddii maaragtay darawalkaaga ticket uu helay, xataa hadduu kaa tagay xataa oo ticket uu helay, kambanigaagana oo dhibaato unsafe driving iyo balaayo ay kugu xiran tahay, darawalka ku qaatana magaciisa ku qorane, hadduu kaa tagay, iisoo sheeg, let me know. Darawalka hadduu ticketkaas laga resolve gareeyo ama dismiss looga dhigay, let me know. Violationka meesha ku jiro waan ka bixinaynaa. Maxaan ku dhahay? Violation meesha ku jiro xaqa u leed inaad RDR codsato, waan ka bixinaynaa insha Allah.
Marka let me know all that waxyaalaha badan oo maaragtay saasoo kale companyga ila soo xiriir, waan fiirinaynaa qaladaad ka jiro darawalada kula joogo. Markaad tigid helaan oo kale, adiga company owner hadaa markaa tigid uu ku yaalo, codeka violation ku yaalo, ha fududaysan. Haddii xataa lagu dhahay iska soo saxiix, soo dir lagu dhahay, ha fududaysan insha Allah. Let me know marka ay tahay insha Allah 15 days haddii lagu siiyo tigidka ay kugu qoran tahay correctionka lagaa rajeynayo, let me know insha Allah. Marka ay tahay reason u sameynaynaa codekaas dhanaan fahmaya insha Allah. Hadduu Ilaah yaraa waxay ka rabaan, waxaan kaaga xalin karaa kaaga xalini, maaragtay siyaabo badan iskula shaqeyni karnaa. From January to December warqadahaada oo dhan, kambanigaaga oo dhan yaan gacanta kugu hayni karaa. Maaragtay wax allaala wixii kuga soo socdaa ka hortagi karnaa. Wax allaala waxa u baahan tahay, question u baahan tahay markay tigid hadaa qaadato, waxyaalaha Amazon hoos kaaga dhigaya, waxyaalaha broker kuga affect kara, su-aalahaas oo dhan yaan kaaga hortagi karaa haddii aad kiraysato, macnaha camal aan agentgaaga kuu noqdo, kambanigaaga dhan gacanta kugu hayni karaa waxyaalaha ka hor imaanayo dhan insha Allah. Haddaa rabtana gaalo cadaan badanaa sameeyo, madowaa sameeyo, gaal islaamaa sameeyo, internetka gal, fiiri qof compliance kula sameyn karo insha Allah. Mid kale aan kaa ilow, haddii company owner aad tahay, adi aad leedahay companyga oo company owner aad tahay, hal muhiimadan kuu sheegi. Tan waa driver folderka waa loo geliyay gaariga DOT see ka rabta FMCA. Marka waxaa waaye waa ninka company ownerka ee waxyaala jiriis waxaa jira hadda simple stuff eh oo wax yar aan arkeeno, laakiin wax weyn isku bedelay. Marka wax yar wax yar raali anaga easy ka dhigana, laakiin company violationkiisa haleyn ayaan kuu sheegi karaa. Wax yar meel yaraan kaaga soo qaada, tan waa wada garanaysiin. Marka for example oo kale, horta kow warqad display garaynayso waxaan wuxuu yahay, waxaan meesha ku jira intuu booliiska arkin, wax display garaynaya company saan oo kale transparency meesha ku qor. For example companygaga magaciisa oo kale, Cabdi Trucking, whatever waxaa u baxsataba, DOT gaagi, MC gaagi, KYU di, maaragtay haddaad markaas New Mexico aadan, New Mexico iskaga qoro. VIN number haddaa rabto, just optional waaye, iskaga qoro haddaa rabto. Marka page one oo kale marka waxaad gelinaysaa cab cardkaaga. Cab card kow ha ahaado, waa company registrationkiisa, waa meesha booliiska kaa fiirinaya oo DOT ga kaa fiirinayaan. Labo, certificate of insurance gaaga, COI, waa certificate of insurance gaaga waaye, waa inay kugu xigtaa laba kugu ahaataa ama cab cardkaaga display gareynaa companygaaga. Saddex waa vehicle DOT inspectionka ay kaa rabaan, inspection report vehiclekaaga mar walba isagana kugu jiro gaariga oo folderkaaga maaragtay darawalkaaga ku haysta insha Allah. Tan kale, haddii gaariga lease uu yahay oo kale, company aad kasoo qaadato kale ama rider, whatever, qof kale kasoo lease garaysatay, mar walba lease agreementiga iska wada isagana insha Allah is okay. Marka midaan rabaatana midda yaroo maaragta waa wax yar waan fududaysateen oo wax fududaan ka dhignay, laakiin meeshana ka bilaabana sheekada xataa tana tigid weyn ugu siin adoo companyga iskale. Middaa marka waxay tahay waxa waaye waa hour of service compliance, waa midda unsafe driving keenta waaye. Point weynay wadataa, hal mar haddii kugu dhacdana out of service lagu gelinaya. Out of service haddii lagu gelinaya waa ogtahay waxay lamid tahay, yacni Soomaali saan kugu sheega ma garanayo, laakiin waxaa lagu gelinayaa out of hal mar 100 maaragta percent meesha ugu dambeeya garaacaysaaba. Taa marka waxaa keeni out of serviceka darawalkaaga waxaa wataa dabcan ELD gaaga, whatever, Samsara, Keep Trucking, Omnitracs, whatever. Marka waxaa lagaa rabaa inaad darawalka aad u geliso warqadda folderka inuu ku wato ELD driver maaragtay log manual, ELD driver log book inuu meesha ku wato, waa instructionka sida loo isticmaalo ELD-ga meesha ugu jiro oo electronic ah oo meesha ku haysto instructionkeeda waa sida loo isticmaalo. Adi as a company owner waxaa ku badbaadi darawalka waa la qabtay, saacado qaldan baa lagu qabtay, adduunyaha lagu qabtay. Markii lagu qabto saacadihii qaldanaa, waxaa laga yaabaa in cross over question lagu sameeyo oo la maxaa saan abay maba ku aragna xataa bahashi ELD. Wuxuu iska dhigi karaa kambanigay ma isiinin, ma ii sheegin. Markaasaa waxaa la sameynaya darawalkii macalaa kambanigii, weli kambaniga la karbaashaa si fiican. Tan baa lagu karbaashay keli midan yaristii waxan aad fududaysanayso aa lagu karbaasha kambaniga. Marka waxaa laga yaabaa darawalka in laga wareejiyo, laakiin adiga kambaniga in 100% hal mar unsafe driving bub hal mar is sharaxaysaa. Marka waxyaalaha marka insha Allah ka digtoonaano. Any question oo truckingke ama Amazon accountkeeda ama wax walba ku saabsan, hadduu ticket ku yaalo oo weli aadan aadin kambaniga wax ku saabsan safetygiisa, insha Allah let me know hadduu Ilaah yiraahdo. Waana islaamayaa. Peace out.